Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub. Muuqaalkan gebi ahaantii waxaynu ku eegi doonaa waxyaabihii laga qoray kulamadii xalay la ciyaaray, gaar ahaan kulankii Chelsea ay guusha ka gaartay Luton Town, midkii Real Madrid ay ka adkaatay Celta oo ay marti u ahayd, iyo guushii kale ee kooxda Cristiano Ronaldo ee Al Nasri ay ka gaartay naadiga la yidhaahdo Al Fatix. Waxaan sidoo kale eegi doonaa kulamada waaweyn ee laga ciyaari doono maanta horyaalka English Premier League. Aynu ku horeynay, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa guul 3-0 ah ka qaadatay naadiga Luton Town oo marti ugu ahayd garoonka Stamford Bridge ee ay ku ciyaarto kooxda Blue. Kulankii ka dhacay galbeedka magaalada London waxay The Blues goolasha ka kala heshay xidigaheeda kale ah Raheem Sterling iyo ninka kale ee la yidhaahdo Nico Jackson. Haddaba maxay kaga dhigan tahay guushan kooxda Blue? Waa guushii ugu horreysay oo ay markaasi ku gaaraan garoonka Stamford Bridge tan iyo 7da bishii Maarso. Si kale haddii aan u dhigo, tan iyo Maarso 7deedii kooxda kubadda cagta Chelsea guul kuma ay qaadan garoonkeeda Stamford Bridge, waana guushii ugu horreysay tan iyo wakhtigaasi ay gaarayaan Blue. Kooxda kubadda cagta Chelsea rikoorkeeda horyaalka Premier League ee garoonkeeda haddii aan eegno, waxay muddo fog qaadan waayeen wax guul ah, waana markii ugu horreysay oo kulan horyaalka Premier League ah ay ku adkaanayaan garoonka Stamford Bridge tan iyo 4tii bishii Maarso. Blues ayaana saddexda dhibcood qaadatay kulankan, iyadoo horey aan u ogeyn in ay soo galeen barbardhac, guuldaro, barbardhac, guuldaro, guuldaro, barbardhac, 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 ilaa ay xale ka qaateen guul tan iyo 4tii bishii Maarso kulan horyaalka Premier League iyagoo ku ciyaaraya garoonkooda. Raheem Sterling ayaa laba jeer shabaqa soo taabtay kulankan, iyadoo ninka la yidhaahdo Gusto uu markaa labadaas goolba ka caawiyey xidiga reer England ee Raheem Sterling. Sterling haatan waxa uu dhaliyey horyaalka Premier League 114 gool oo aanu ku jirin wax rigooro ah, isagoo ka sare maray ninka la yidhaahdo Jimmy Floyd oo isaguna 113 gool oo aan rigooro ku jirin ka dhaliyey horyaalka Premier League. Keliya 16 ciyaaryahan ayaa taariikhda tartankan kaga goolal badan Raheem Sterling marka la eego goolasha rigooro la-aanta ah oo aysan rigooradu ku jirin. Nico Jackson ayaa kulankan dhaliyey goolkiisii ugu horreeyey ee horyaalka Premier League. Akoonkiisa ayuu furtay xidigan jooga dheer ee la yidhaahdo Jackson. The Blues ayaa markaa iyaduna 3 gool iyo 0 ku adkaatay markii ugu horreysay tan iyo 8da bishii Oktoobar sanadkii 2022, markaasoo ay garaaceen naadiga Wolves oo marti u ahayd, waana in ku dhow sanad oo ay Blues ay ku adkaanayso 3 gool iyo waxba. Si kale haddii aan u dhigana, waa markii ugu horreysay tan iyo 8dii Oktoobar 2022 oo ay markaasi kooxda Chelsea ku adkaanayso 3 gool iyo 0. Micnaha kooxda kubadda cagta Chelsea guul 3-0 ah ma gaarin tan iyo 8dii bishii Oktoobar 2022, waana in ku dhow sanad. 3 gool iyo gool waa ay ku adkaatay, laakiin 3 gool iyo 0 ayaynu ka hadlaynaa oo kooxda Chelsea ay ku adkaato. Saddex gool inta dhaliso inay shabaqeeda difaacato waxaa ugu dambeysay Oktoobar 8, 2022, markaasna waxay ka adkaadeen oo ay 3-0 ku tiiriyeen kooxda Wolves. Chelsea waa guuldaro la-aan ama unbeaten 99keedii kulan ee ugu dambeeyey oo ay garoonkeeda ku ciyaartay marka qeybta hore la kala nasto, iyadoo hogaanka u haysa ciyaarta, iyadoo gool ku hogaaminaysa ama laba ku hogaaminaysa oo hogaanka u haysa ciyaarta. Haddii la kala nasto, gurigeedana ay ku ciyaarayso kooxda Chelsea, waa ay guuleysanaysaa. 99kii kulan ee ugu dambeeyana waa ay adkaatay, iyadoo markii ugu dambeysay iyadoo qeybta hore hogaanka u haysa ciyaarta la kala nastayna oo ay guuldaro la kulmeen, waxa ay markaa kala kulmeen kooxda kubadda cagta Arsenal, waxayna ahayd bishii Oktoobar ee sanadkii 2011kii. Dhinaca kalena, xidigooda daafaca uga ciyaara ee Thiago Silva ayaa isaguna markaasi noqday xidiga labaad ee ugu da-da weyn ee safka hore ku bilowda saddexda kulan ee ugu horeeya horyaalka Premier League xilli ciyaareedka, waxaana uu safka hore ugu bilowday ninka la yidhaahdo Thiago Silva saddexdii kulan oo ay Chelsea ciyaartay kal ciyaareedkan horyaalka Premier League, waxaana uu Thiago Silva jiraa 38 sano iyo 337 maalmood. Waxa uu ka dambeeyaa ninka la yidhaahdo Teddy Sheringham oo isaguna kooxda West Ham United u ciyaaray saddexda kulan ee furitaanka u ah horyaalka Premier League ee isxiga, isagoo jira 39 sano iyo 114 maalmood fasal ciyaareedkii 2005 2006. Kooxda kubadda cagta Chelsea haddii aynu intaa uga nimaadnana, waxaan markaan eegaynaa guushii dirqiga ahayd ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ay ka gaarteen naadiga Celta Vigo. Jude Bellingham ayaa xalay wacdareeyey, waxaana uu guul ku hogaamiyey kooxda Los Blancos, xilli Rodrigo, xidig reer Brazil, uu rigoore ka khasaariyey kooxdiisa. Vini ayaa xalay ka dhaawacmay kooxda Real Madrid kulankan ay la ciyaarayeen naadiga Celta Vigo.
Jude Bellingham ayaana dhaliyey goolkiisii afaraad saddexdiisii kulan ee ugu horreeyey oo uu u ciyaaray kooxda kubadda cagta Real Madrid. Jude Bellingham waa ciyaaryahankii ugu horreeyey ee Real Madrid ah ee gool dhalinaya saddexdiisa kulan ee ugu horreeya horyaalka La Liga tan iyo Cristiano Ronaldo oo horey sidaasi uu sameeyey. Labada ciyaaryahanba waxay saddexdaasi kulan ee ugu horreeya oo ay u ciyaareen kooxda Real Madrid horyaalka La Liga ay wada dhaliyeen min afar gool. Jude Bellingham ayaa ceebaystay ninka la yidhaahdo Eden Hazard, waxaana Bellingham uu markaasi horyaalka La Liga hadda ka dhaliyey afar gool isagoo u ciyaaraya kooxda Real Madrid saddexdii kulan ee u dheelay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Eden Hazardna waxa uu intaasi ku sameeyey afartii kulan ee uu ku sugnaa qalcadda Santiago Bernabeu. Jude Bellingham saddexdiisii kulan ee ugu horreeyey horyaalka La Liga waxa uu dhaliyey afar gool. Eden Hazardna afartii xilli ciyaareed ee uu ciyaarayay horyaalka La Liga waxa uu ka dhaliyey keliya afar gool. Hadda waa isku mid goolasha horyaalka La Liga ay ka dhaliyeen Bellingham iyo Hazard. Xidiga reer Belgium sidaas ayuu ku ceebeysan yahay oo waxaa ceebeysanaya Jude Bellingham. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa iyaduna markaa guuleysatay saddexdeedii kulan ee ugu horreeyey horyaalka La Liga xilli ciyaareedkii labaad oo xiriira. Sidaasoo kale waxay saddexdooda kulan ee ugu horreeyey xilli ciyaareedka laba xilli ciyaareed oo isxiga markaasi sameeyeen markoodii ugu horreysay fasal ciyaareedkii 1964 iyo 65-tii iyo sidoo kale 1965-tii 66-dii. Labadaas xilli ciyaareed oo isxiga Real Madrid waxay adkaatay min saddexdeeda kulan ee ugu horreeyey xilli ciyaareedka. Sidan oo kalena laba xilli ciyaareed oo isku xiga ayay Real Madrid guuleysanaysaa haatan saddexdeeda kulan ee ugu horreeya horyaalka La Liga. Real Madrid waxaa laga qabtay shan ka mid ah 17-kii goolkulaad ee ugu dambeeyey horyaalka La Liga, waana in la mid ah intii laga qabtay 77-dii rigoore ee lagu abaalmariyey Los Blancos tartankan. Micnaha 17-kii rigoore ee ugu dambeeyey shan ka mid ah ayaa horyaalka La Liga laga badbaadiyey kooxda Real Madrid, waxaana la mid ah in 77 goolkulaad ee loo dhigay Los Blancos sidaasoo kale markaas ka hor iyana waxaa markaasi laga badbaadiyey shan rigoore kooxda kubadda cagta Real Madrid. Marka waxaa meeshaasi ku xadfan in kooxda Real Madrid hadda ay kusoo liidanayso rigoore tuurista. 77 rigoore in shan lagaa qabto iyo 17-kii ugu dambeeyey in shan laga qabtaa waxay muujinaysaa in rigoore tuurayaashu aysan u wanaagsaneyn kooxda kubadda cagta cadcadka ee Real Madrid. Dhinaca kalena kooxda kubadda cagta Al Nasri ayaa iyana xalay guul 5-0 ka gaartay kooxda Al Fatax oo ay markaa marti u ahaayeen. Cristiano Ronaldo ayaa xalay wacdareeyey oo saddexley saxiixay kulankan, xilli Sadio Mane isna laba jeer uu shabaqa soo taabtay. Labada ciyaaryahan ee CR7 iyo Mane ayaana kala qaybsaday goolasha kulankan ay dhalisay kooxda Al Nasri ee shanta ahaa. Maxay haddaba ka dhigan tahay saddexleydii uu xalay saxiixay Cristiano Ronaldo? Waa saddexleydii ugu horreysay ee uu dhaliyay xilli ciyaareedkan CR7, waana saddexleydii 63aad ee Cristiano Ronaldo uu dhaliyay xirfadiisa ciyaareed. 30 ka mid ah saddexleydaas waxa uu markaasi dhaliyey intuusan jirsan 30 sano, halka Cristiano Ronaldo uu 30 sano jirkiisa kadib dhaliyey 33 gool oo saddexley ah ama hat-tricks. Marka Ronaldo da-du waa lambar ayuu leeyahay, oo waxaa badan saddexleyda uu dhaliyey markii uu 30 sano jirsaday kadib. 30 sano ka hor wuxuu dhaliyey 30 saddexley, 30 sano markuu jirsaday kadibna waxa uu dhaliyey 33 saddexley. Marka CR7 xalay waa wacdareeyey, kooxdiisana guul weyn ayuu ku hogaamiyey, xilli ay xusid mudan tahay sidoo kale inuu caawiye ka ahaa mid ka mid ah goolasha uu dhaliyey Sadio Mane. Ugu dambeyntiina saaxiibayaal, horyaalka Premier League ayaa sidoo kale maanta oo Sabti ah la ciyaarayaa, iyadoo aynu soo gudbinayno markan oo aan dulmar ku samaynayno kulamada laga ciyaarayo horyaalka maanta ilaa iyo caawa. Waxaa kulanka ugu horreeya wada dheeli doona kooxaha AFC Bournemouth oo markaas soo dhaweyneysa naadiga Tottenham Hotspur. Kulankaasna waxaa la baasan doonaa 8:30 xilliga Geeska Afrika ama 2da duhurnimo iyo qadar 30 daqiiqo ah xilliga Geeska Afrika. Afar kulan ayaa wada baasmi doona 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika, waxaana afartaasi kulan ay kala yihiin midka Arsenal ay markaasi soo dhaweyneyso naadiga Fulham, kan Brentford ay qaabilayso Crystal Palace, iyo midka Wolves ay markaa u safraysa naadiga Everton, iyo sidoo kale kulanka kooxda kubadda cagta Manchester United ay soo dhaweyneyso naadiga Nottingham Forest. Kulanka ugu dambeeya caawa horyaalka Premier League laga daawan doonana waxa uu u dhexeeyaa kooxaha Brighton and Hove Albion iyo naadiga West Ham United. Kulankaasna waxaa la baasan doonaa 7 iyo qadar 30 daqiiqo ee fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Waad ku mahadsan tahay inaad nala soo gaartay ilaa gabagabada muuqaalkeenna. Waxaan ku xusuusinaynaa inaad like inoo saarto muuqaalkan siina gudbiso. Waxaan ahay Haaruun Yuusuf Khasaaro. Intaan muuqaal kale dib ugu kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo.